Munaasabadani kooban oo ka qabsoontay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayo dhammaanba ardayda sanadkani ka qalin jebisay jaamacadaha dalka ee ka tirsan shaqaalaha Bankiga Dhexe ee Somaliland. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, agaasimaha baankaasi, agaasimo waaxeedyo iyo qaar ka mid a shaqaale weynaha Bankiga Dhexe. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha soo abaabulay munaasabadani dhiirigelinta.
Dhammaan afartaa qof ee soo baxay iyo inta kalena hambalyayn doono soo socotay masterska iyo facultiyada kala duwan kasoo bixi doonana, aad baan uma hambalyayn. Waxaan leeyahay aqoontiina se bankiga ha anfacdo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, maamo, inaad hawsha saasi usii wadaan. Taasi maxaan ku dhahday, waxbarashada aad soo barateenna inay ka muuqato dhaqankiina, goobaha aad ka shaqaysaan inay ka muuqato, dhammaanba shaqooyinka aad qabataan inay ka muuqato. Taasi ayaan idinkula dardaarmayaa.
Marka labaad waxaynu congratulation leenahay, oynu hambalya leenahay, oynu mabruuk leenahay dhalinyarta qalin jabisay. Ilaahay cilmigiina cilmi naafica ah idinka dhigo, cilmi lagu baraaro oo aad ku barwaaqowdaan Allah idinka dhigo, oo dalka iyo dadkaba aad ku anfacdaan. Kolley goobtan hadal badan kama furno oon tahniyada hayni. Aniguna wuxun baan la qabaa dareenka agaasimayaasha hore iga horreeyey, inaad noqotaan, maxaan ku dhahdaa, aqoontiinu ay noqoto aqoon ka muuqata, mid shaksiyana maaha, mid bulshada ka muuqata inay noqoto aqoon wax u tartaa institutionka ama hay'adda aad joogtaan, qof waliba qeybta ama waaxda uu xil saaran yahay.
Shan maanta aadka u quruxda badan leh waxaynu isugu nimi congratulation inaynu nidhaahno dhalinyarada soo qalinjabisay ee jaamacadaha ka soo qalinjabisay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahaynaa halkaa aad dee ka bilowdaan waa inaad kasii socotaan. Sida Cabdirasaaq uu sheegay, waxbarashadu ma laha meel ay isku taagto, laakiin waa inuu qof waliba uu hamigiisu, ambitionkiisu, waa inuu qof waliba dee sarreeyaa. Waa inuu ereyna ha noqdo ee inaad wax faa'iidaysataa waa muhiim, ama adigu aada wax u faa'iidaysaa dadka kale.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey dhammaanba ardayda qalin jebisay ee ka tirsan shaqaalaha Baanka Dhexe.
Waxbarashadu markaad waxbarato waa theory. Waxaad baratay si aad wixii nolosha aad nooshahay ee bangiga iyo shaqada aad hayso aad ugu dabaqdo, waxaa loo baahan yahay inayna kaa joogsanay research aad samayso, inayna kaa noqon cilmigu copy iyo paste inta internetka gesho magacyadu yaro kala bedeshee. Inaad duruufaha dalka jira haddaad eegeyso, ama lawyer ahaw ama xisaabiye ahaw, bankeena xisaabaa u baahan accounts in la sameeyo. Wixii aad baratay waxaad ku dabaqdaa capacityga bankigu leeyahay. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradan soo dadaashay ee afarta ah iyo maxaa la yidhaha, maamulaha ku-xigeenka oo nin aada u dadaal badan ah, Cawad, oo aan imarkay nala joogin. Hambalyaan idin leeyahay.
Aad iyo aad baan idinku hambalaynayaa anagoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha. Mabruuk. Waxaan filayaa aad baan uga farxay macluumaadkii iminka uu siiyey Cabdiraxmaan ee ahaa ilaa 200 qof inay ugu yaraan jaamacad ka soo baxeen. Waa almost 50%. Shaqaalaha banku waa 400. Haddii 200 ay jaamacad ka soo baxeen, weliba qayb kalena ay soo martay college, muxuu ahaa, CS, waxaan filayaa waxaynu nahay dee malaha hay'adda ugu muxuu ahaa tacliinta badan ee jamhuuriyadda. Waa wax lagu faano weeye. Macnuhu maaha in hagaa ku joojisaan. Anana wixii karaankayagaa, sida Axmed sheegay, mushaharka waa idin socdaa, raashinka waa idin socdaa, wax idinka dhimanay dee ma jiraan.
Gebagabadii munaasabadana waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydani loo qabtay munaasabadani ee ka baxday jaamacadaha dalka ee ka tirsan shaqaalaha Baanka Dhexe. Waa Ciidulus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.